Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Qaybtii 19aad, soonka iyo axkaamtiisa. Sida ku xusan sunooyinka, Abuu Xasan binu Cali uu yidhi: wuxuu Rasuulka salaallahu calayhi wasalam i baray erayo uu ku akhrinayo qunuudka witiga, waana sida: Allaahuma hadinii fiiman hadayt, wacaafinii fiiman caafayt, watawallanaa fiiman tawallayt, wabaarak lii fiimaa acdayt, waqinii shara maa qadayt, innaka tuqdii walaa yuqdaa calayk, wainahu laa yadullu man waalayt walaa yacizu man caadayt, tabaarakta rabbanaa watacaalayt. Wuxuu ku saxiixay Albaani Saxiixu Tirmidi. Marka la akhrinayo qunuudka waa in gacmaha kor loo qaado, waana la isugu keenaa labada gacmood, farahana aan la kala bixin, lagana dhigo sidii qof gacmihiisa wax loogu shubayo oo kale. Waa inoo beri iyo qaybtii 20aad biidnillaah.
أقبلت يا رمضان الخير مستبقا والقلب.